Iminka tusaalahan idin tusaya oo idin siinaya, meeshii maxaa laga saaray? Golihii guurtida waa laga saaray. Salmaan waxaan iminka hadalkan ka keenay aan horta kelmaddan aan aad kula yaabay iminka aan dhegaysanayay, waan dhegaysan doonaa waraysiga markuu Shakaal soo noqda iminka uu inoo shide. Kelmadba aad aan uga yaabay, wuxuu yidhi: "Ma rabo inaan ka hadlo arrinta Khaatumo iyo Laascaanood, waa xasaasi." Ayno inay xasaasi tahay, laakiin yaa ka dhigay halkaa, yaa gaadhsiiyey? Saleebaanow, kolley waadna dhegaysan doontaa, codkaygana waad maqli doontaaye. Adeer, anigoo ixtiraam kuu haya, adeer iscasil, iminkay kugu dhowdahay, xilka iska casil. Wayna ahayn adeer, si degdega waa inaad qoraar u soo saartaan xukuumaddaad xilka xayuubin ku samaynaysaan. Labadaasaa idiin taalla. U gudbiya golaha baarlamaanka, u gudbiya hay'adda sharci dejinta. Xilka xayuubin bay xukuumaddani u baahan tahay. Waad arkaysaa intaad leedahay arrinta Laascanood kama hadli karayo, waa xasaasi. Dee ciddii sababtay baa meesha joogta. Soomaali intaad hoos cararayso eed leedahay Soomaaliya la hadlaynaa, cidda waxaan sababtay baa meesha joogtaa. Inaad xilka xayuubin samaysaa loo baahaya, Saleebaan, haddaad dadka dalkan iyo dadkanba u turayso, dalkan iyo dalkanba haddaad u turayso, badbaado qaran buu u baahan yahay dalka.
Salabayuu xayuunaya xirka?
Xilka waxaa laga xayuubinayaa xukuumaddan xin iyo xaasid baa laga xakuminayaa, Ciro hogaamiyo, taasaa xilka laga xayuubinaya. Adigana waxaan kugu soo celinaynaa kadibna xayndaabkii dowladnimo ayaan kugu soo celinaynaa, adigoo baryootamaya oo le Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, dadku waa madkii, dadku waa midkii hee Ingiriiska diray. Adigoo saa u baryootamaya kugu soo celinaa xayndaabka dowladnimo iyo qarannimo ee Somaliland. Ha, waan ogahay inaad kasii cabsoonayso, waxaad Ciro aad had iyo jeer u daba cararaysa, waan ogahay sirdoonkow, laakiin mid soconaysa adiga gobolnimadaadaasina ma aha. Taa ku biyo cab. Sharci iyo dastuur bay Somaliland leedahay, kaasaana la
Aniga aniga la barooranaya Maxamed, waa maxay de aniga igu soo kala jeesatay?
Laascaanood la barooro.
Aniga hadda idinla barooranaya.
Anagu baroor baanu hay, miyaanu barooranaa? Dumarkaa baroortee. Annagu waxbaanu dhaliilanaa, eedaanu soo jeedinaynaa, sirdoonkow. Annagu waxaanu aaminsanahay inay tahay.
Maxamed, haddaba anaa runta kugu dhiijinaya, dhegeyso.
War soo dhawo Jamaal Aaro.
12-ka sane soo socda Garxajis baa madaxweyne ka ahaanaya Wadani Somaliland. Maxaa samayn kartaa?
Anagu Garxajis kama hadlaya, xisbi Wadani baan ka hadlaya.
Maxaa samayn kartaa? Waay Wadani ba ka ahaanaya.
Hadduu sanad horta, hadduu sanadba nala gaadhaba, sanadba hadduu gaadho.
Waa wada joognaa.
Ha, sanadba hadduu gaadho, adigana sanad haddaad gaadho ood siis aad maamul goboleed wax sii wado, waad arki doontaa.
Waa wada joognaa. May annaga noo soo buuna, annaga ismaba soo gaadhanay. Wiilkaa galbeed ka yimiyo. Dowladuhu xiriir fiican bay yeelanayaan. Annaga iyo Somaliland oo uu hogaaminaya xisbiga Wadan xiriir fiican bay yeelanayaan.
Adigoo ayaa markaa?
Annagoo Khaatuma ah.
Maxamedow, marka ay gaadho bal hadda ii soo dhiib marka
Dee Jamaalow, fashilka geysay dalka kaasa u jawaab ninka, idinkaa dalka xukuumadka gaadhsiiye.
Aniga halkan iyo barnaamijyadan ima qusay, adiga saaxiibka adiga sheekaysanaya, aniga marka adigu kala dhamaysta ii soo dhiib.
Maya, u jawaab ninkan dee. Eeg, sheekaysanaya maaha, ninkan u jawaab. Ninkan wuxuu taagan yahay Cirana.
Okay, hadalka waa ka baxay soo maha markaa way hadalka waa ka baxay soo maha.
Ha,
Jamaalo, ku soco.
Cirana fasaxay buu taagan yahay.
Ina horta waan islaamaya, anigu horta dhammaantiin waan islaamaya dadka reer Somaliland, mataqaa ninka Shakaal ee reer Borama iyo mataqaana ninka reer Laascaanood ee reer Somaliland, labadaba horta waan salaamaya. Adigana waa ku salaamaya oo dalamaada baan horta dhammaantiin horta waan salaamaya. Dee abti, aan kuusoo dhameeyay kaadi abti.
Islaan laakiin Somaliland waxay dhihin islaan, laakiin socodka waa kaa qaaday.
Abti. Abti. Hay abti, waa ku salaamaya, balse abti dee hadalka mute galo. Sida xagalaha ilaa in fara badan baa hadlaysay, waad dhegeysanayay. Hawshu marba meel bay maraysaa. Sida xagalaha iminka hawlo fara badan baa socda oo wadanka ah. Ninka shaqaalayaa waxyaabaha uu aad uga xanaaqsan waan garanayaayo. Ciro dabadii madaxweyne ku-xigeenkan aanu aadka u buunbuunanaba madaxweynaha Somaliland loo sharaxaya. Xagga kale ee Maxamed Axmed iyo xisbigii Kulmiyana mataqaana hadda nin kale oo Jibriil Yunus baa soo sharaxaya. Horta mar walba madaxweyne Cire ku xigi doonaa inuu nin Samaroon ah baa mataqaana hawsha halkaa kasoo yar muuqata. Taasi horta waa taasoo halkaa baan kaga baxay. Talabaad baa imanaysa. Talabaad ay imanaysa waxay tahay, annagu markaan doonaan saxaanana aniga Maxamed shalay waxyaabuu xumeeyey iyo waxaa anigu maanta dee xumeeyo mataqaana hadda waa maalinteedii, haddeed xilligeed baan isula iman doonaa. Somaliland oo dee waddo wanaagsan ku socota oo meel wanaagsan maraysa, xoogaa leedha bid adigu waddada qalloocatay siday u qalloocatayba, laakiin Ninka la yidhaahdo sirdoonka SSC oo adigu run baan kuu sheegayaa inaad adigu waad lunsan tahay oo deegaankaasi inta miirka qabta marka laga reebo inta mataqaana haddii aan miirka qabin meelo fara badan bay isku dartay. Qoladii mataqaana la dagaalamaysa dagaalka nala gashay ilaa adigu dagaal lamaad geline. Madaxweyne Muuse Biixi dadka dagaalka la galay reer Puntland bay ahaayeen oo dagaalka iyo rasaasta iyo hawlaheeda iyo hubka iyo shidaalka iyo cidda bareerka ku wada barnaamijyadaas bay ahayd. Waxyaabaha kaloo annaga isku haysanay waxay ahayd un madaxweynihii wadanka ayaa markaa ummadda midayn waayey oo mataqaa intaa aad koolka u maqantay baan arkaa kaga faa'iidaysanaya.
Markaa sirdoonku waddo khaldan maraya, soo maaha?
Maxaa ahayd kelmad Ha, wadda khaldan buu inaadan marayaa. Berigaas waxay ahayd Madaxweyne Muuse Biixi intuu Inaadan umaanu barin hadalkaan yar dhameeyo sudan iikaad inaadan iikaad.
Dee warkaan waddada idinkaa u baneeyey, soo maaha? Soo kan le erana fasaxay.
Inaadan maya, inaadan maya, war cirana naf uma hayo, Muusena shalay dhuma faha naf uma hayn, laakiin Muuse mid baa shalay ka maqla oo midkaasi waxay ahayd war wadanka arrimaha gudaha iyo siyaasadda mataqa ururaan furaya, xisbiyada waan baabi'inaya, iska daayo, kor uga baxo doorashooyinka, barnaamijyadan ummadda xalliyo si caadi hore hore mataqaana u soco, dabeetana dadka oo wada socda oo Somaliland wada socotaa mateen cadowga ha iska difaacdo bay ahayd. Muuse waa tuu shalay garan waaye, horta taas bay ahayd, laakiin inuu garta bay ahayd, laakiin Ilaahay ma qadarin. Laakiin hadda geesi waa wuxuu islaa raggan gudahana iska celi, xisbiyadooda baabiyo, xisbiga Wadani baabiyo, xisbiga UCID baabiyo, waxaasoo dhan baabiyo, xisbiga Kulmiye iyo laba aad wadato oo adigu markaa soo saaratay meesha ku habayso.
Waayahay, waxaad nooga jawaabtaa sirdoonka
Hadalkaan dhameeyo, laakiinse ninka sirdoonka leeda mid baan u sheegaya.
Haye.
Iminka Xamse Cabdi Barre, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Guriga hotel baa kuwa baaqay, been bay kuu sheegeen, waxay ku Muqdisho imow, iminka hotel baad ku dhex xidhanta. Haddee tiktokaradii iyo mataqaana inamadii yara Facebookarada ahaa baa lagu keenaya, marba waxaa laleeyahay kaale oo keebe la kulan, laakiinse madasha kama qayb geli karaysa. Waayo xaggaan kuu sheegayaa sida xaqada Somaliland oo dee Soomaaliya ay laba dowladood kala yihiin, awoodeedu oo beesha caalamku ay riixayso baa meesha ka socota oo mid taasi waa mid jirta. Midda laba oo inaan xuduudaha Somaliland aan lagu xadgudbi karin baa iyada meesha dul taala oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo marxuumka labada midna ma samayn karo inay arrimaha qaar ku dhiiradaan. Midda labada socota waxay tahay maamul goboleedyadii hore u jiray meeshaa fadhfadhihi jiray ee dee mataqaanaa Soomaaliya xagga dadka mataqaanaa xagga isla ah innagu aynu ka madax banaanayn. Ninka la yidhaahdo safiir, ninka la yidhaahdo ii sheegeen sirdoonko, adigu nin reer Somaliland baa tahay, ummadii xaggaa kale inaga xigta ee mataqaana maamul goboleedyada ahayd ayaa laftooda waxay aaminsan yihiin, waxay taagan yihiin ninka la yidhaahdo Lafta Garan wuxuu taagan yahay haddii aan mataqaanaa maamul goboleed tuulo xukuma oo meesha la keeno, anigana Xudur baan meesha keenaya haddee oo waayo markaa iga go'aysa oo biyomaalkii iyo dad baa iga go'aya, xagga kale dad fara badan baa iga go'aya. Kii Jubbaland joogay baa isaga laftigiisu arrinkaa taagan, kii mataqaanaa haddee shir Shabeelle joogay ee wuxuu taagan yahay hir Shabeelladii Hiiraan iyo Shabeellay ahayd oo Cali Guudlaawe laftiisu wuxuu taagan yahay haddii dee tuulo meesha lagu soo macsuumo, anigana waxaa iga go'aysa Beledweyne. Ina adeg hawlo fara qodxan fara badan baa meesha yaala. Haw anagun oday waalo dhiman dhimana intuu dusha kaaga yimaado, Xamse Luga Dheere intuu Laascaano iska yimaado, inaad madalaha iska dhex fadhiisanayso. Horta arrimaha waad ku lumaysa.
Aniguba cira miyaad caytamaysaa?
Hadalkaa yar dhamay Abti, hadalkaa dhamay, hadalkaa dhamay.
Maya.
Aniga ma caawiyo.
Maya, sidii nin weyn u hadal dee, sidii nin weyn u hadal.
Me me wadankan wadan reer Somaliland, nin reer Somaliland baa me kor baa dee maamana anigu Firdhiye maba caayinba, anigu maamuladii waxbaan ka hadlay dee iyo sida wax u socdaan
Anigu cira hadda waa caayi karaa, anigu hadda cira waa caayi karaa. Yaa waaye ninkaan Xamse waaye, Xamsaan Caas waaye.
Dee Xamse waxa weeye waa ninkaas oo ra'iisul wasaaraha, waxa weeye waa adoonka ninkaa oo mataqaana
Dee aniguna ciranka ciraraya marka waynu iscaayinay noo.
Inaa yar bahdimiid ka hotay arrimaha aniga kama hadlaye, arrimaha aniga kama hadlaye.
Sidii nin weyn u hadal. Maya, adigu sidii nin weyn u hadalo, caayda iska saar reer mas-uuliyiin
Haye, aan kor uga baxnay bal hadda miyudka markaa waay hadda miyudka hadda xag baan kuu sheegayaa maamuladii Soomaaliya ninkaa la dhex geeyay la yidhi ninkan baa kasoo qaybgala si aanu Siciidani ugu karbaashno, Somaliland ugu karbaashno, maadaama xuduudaha Somaliland ay ku dhex jirtay. Siciidanina uu qabiil ahaan u sheeganaya Hartiga waxay leeyihiin hal maamul baanu leenahay, waxankaas uu Siciidani ku faanayay. Ninka la yidhaahdo Ciro ama mataqaanaa Muusii shalay joogay ama Daahir Yaalihii kasii horreeyey ama Silaayihii kasii horreeyena ay xuduud meesha u ahayd oo dee xuduudkaas sida caadiga aad maamulkaas adigu ka mid tahay iyo dowladda Somaliland ka mid tahay ee hawshaasi taalay.
Hadda labadaa reer, labadaas iyo labadaa tiim baan ku garbaashana. Hawshu markay taalay, waxyaaba reer tiimam aan laga filanayn baa meesha ka soo baxay. Muxuu ka wadaa ninka le Lafta Garan inuu yidhaahdo haddii mataqaanaa aan guddoomiyaha Soolbari ama guddoomiyaha degmada Laascaanood haddii shirka wadatashiga Soomaaliya lagu soo macsuumo, anigana meesha ma imanayo, waxaan kusoo mataqaanaa meesha usoo diran doonaa guddoomiyaha degmada Xudur, waayo guddoomiyaha degmada Laascaanood baa meesha lagu soo macsuum. Hadda howlahaas Xasan Sheekh marka hore waa la fududayd iyo Xamse Luga Dheere labadaba waa la fududayd, laakiinse howlahaasoo dhan iminka waa in adar waa lasoo afjaray. Xaqan ku jiray shirkii madasha laftigeedana waa burbur. Waa laba midood inuu mataqaana Xamse Luga Dheere albaabka dambe ka soo geliyo meesha sida xaggala hadde oo uu yidhaahdo marka shirku dhammaado oo shirka lagu soo kala baxo, haddee waa kanoo inankiiba halkan oo sawir la gelaya ninka inanka buurane la yidhaahdo mataqaan magaciisa ilaabay, Laascaanood iyo meelaha fadhiya ee Soomaaliya argagixisnimada ugu xidhnaa 2007-dii. Okay, aan soo gebagabeeyey marka.
Waa Ninkan miyuu caytamaya, Maxamed? Ilaa anagoo
Inaad hadalkaan soo gebagabeeyo, macay war macay tabaye
Ee saca saca eh ninkan miyuu caytamaya, Maxamed? Igu sii daa.
Inaad hadalka ma kuu soo dhigaa dee?
Soo kufuniyo, anaa ku
Si doon abti aan kuu soo dhigo, abti aan hadalka kuu soo dhigo.
Maxaad u caytamaysaa? Maxaad u caytamaysaa?
Inaad macaytay adiga cidna macaynba, ma cid baan caayniyo, ma cid baan caayay dee? Adigu ba cayb, adiga cayb kula muuqataay.
Soo
War xaqiiqaan kuu sheegay inaad xadeed odaygii Xamse Lugu Dheeraad ku dhuumanaysay isaga iyo adigaba dabada laydin tuurayo sida xaqada.
Waar soo Horta adigoo kale inaa hadashid
Dee hadalkaan soo dhigo dee.
Adigu inaa hadashid Dhegeyso,
Maxaa ma dhegeysan karin? Dee markaa qolka maa iskaga baxnaa dee, maa lagu ilaalinaya marka miyaan mid geli karin?
Dhegeyso.
Hadalkaan soo dhameeye.
Adigu ninkii Adigu ninkii shalay ii niikinaya
Dee hadalka inaan soo dhameeyo soo horta. Soo gundhiga ma soo hadalka sooma soo dhigayo, hadalka sooma soo dhigo.
Soo kufi, laakiin caydana waa kaa daba geynaya.
Okay, bal hadda miyidkan markaa waaye yaa in baan kuu sheegaya, shalay Somaliland ee doorashooyin baa ka socday. Doorashooyinka sidii loo doona loo xafiyo tamaa oo doorashooyinka xafiidka iminka America markay Biden iyo ninka la yidhaahdo mataqaana Trump ku tartamayaan, kana wuxuu Trump Russia la socota, kana mataqaana xaggan kalaad la socota. Arrimahaas waa iska kaftan. Waxyaabaha Somaliland ka dhaca waa dowlad gaamurtay oo dimuqraadiyad gaadhay. Waxyaabahaas waa iska arrimo kaftana oo mataqaana Ciro iyo Muuse Biixi u dhexeeyey. Maalmaha ka midana waxooda mataqaana hadday hoostana ka wada socday, markay public la hadlayaana sidaa u xafiiltamaya wey. Waa dowlad dimuqraadiya, waa dowlad mataqaana hore iyadoon Soomaaliyaba jiro dhalatay.
Soo kufi haddaba bahalka.
Marka aan soo dhigo dee, inaadan aan soo dhigo.
Soo dhig bahalka.
Miyaan la soo dhigi karinba dee? Inaadan waa maxay waxaan qaraacani waniyo qaraacan baa kaa muuqda dee, lagulama doodi karo. Maxaa siyante?
Niyo, soo dhig bahalka niyo. Ilaa caawa dhan kuma dhegaysanaya, macne badan ku hadli maysid. Anaa kaa cuudinaya, soo dhig.
Miyuud ma geli karta hataa hadhow anigana kaa muusay mara soo mogid marka. Haye, hadalkaan soo dhig marka. Waxa weeyaan,
Soo gabag inaad soo gabagabay waayade.
Madaxweynihii Somaliland Axmed mataqaana Axmed Maxamed Siilaanyo shalay hawl buu qabtay, Muuse shalay hawl buu qabtay, Cabdi Cirona maanta hawl buu hayaa. Hawlaha Somaliland waa hawl aad u waaweyn oo inama yaryar oo meesha ka necneclayaanay arrimahaas fahmi karin sida caadiga. Madaxweyne Cira iminka wuxuu ka shaqaynayaa siduu u kala qaybin lahaa wixii nacnac iyo meelaha ka shaqaynaya, waayo Somalilantii hore Soomaaliya oo dhan bay isku qaadi jirtay, laakiinse iminka inaanu xitaa tuulo tuulo u dhex galno Soomaaliya ee rabna oo xitaa doorashooyinkeeda dhex galno oo weliba milyan isku qarash garayno oo aanu kala furfurno. Howlahaasina waa socdaan. Waxaan kusoo dhigaya tuulada yaree mataqaanaa annaga naga sii carcararaysa Laascaanood la yidhahdo iyo bariga Sool sida xagada ma bixi karo. Xaggaan kuu sheegay xagga kale xitaa mataqaan xagga kale xitaa dubaanka kaga soo dhufanayna, taana waa inaa la ogaada. Xitaa kuwa la farfadhiista ee mataqaanaa haddii shalay la farfadhiista ee Mahdi Guulad jiimkaasi la mid yihiin waa kuwa noo soo basaasaya howlaha caynkaasi weeyaan. Barnaamijyadaas waa inaa lala socdo. Adna wadii salaamaya.
Okay, niman yahow, wuxuu yidhi af labadaan leh baan muranka daynayna, dadku wuxuu jeclaysaa waxaan duxi ka raacayna. Ninkaa weyni waa hadlay, hadlay, hadlay. Markii hore waxaan moodayay isaaqaas kale ee dee qadiyadu ka go'onay baan moodayay. Haddeer waxaa la ii sheegayaa inuuba yahay nimanka odagan sambaca ah ee xiiran ee dhaandhaanka ee meesha fadhiya, isaga cayda bilaabay. Waryaa, Shalay.
Ore ore ore, madaxda ma caayi karta, aniga ma caayin.
Dhagayso, Shirab.
Fadhiya odayga barida weyn ee argagixisada, aniga ma caayin, orea.
Maxamed, muudka gel maad fakarkaan Maxamed.
What the fuck, what the fuck? Anigana ma caayin, ore, anaga ma caayin.
Ore, Maxamed.
Odayga dhilada ma caayin anaga, ore.
Way, way, Way way, sirdoonka.
No.
Qadiyad waa inaad ka hadli kartaa, waa inaad arrimo ka hadli.
Wallahi billah, Maxamed, qolka waa ka tegayaa.
Muxuu
Markuu Firdhiye cayni maad qabanayn, Maxamed?
Yucay.
Firdhiye markuu cayni maad qabanaynin, Maxamed?
Ninka laba Maxamed Axmed oo anigu qof ma caayin, qadiyad baan ka hadlayay, qadiyad Somaliland oo keliya tan ka hadlayay, cid ma caayin.
Haye, muudka gal, Jamaalow, gal muudka waay.
Hadduu caaytamo anigana wallahi hadda mar keliya inta hadlayana kama bixina, ana kama baxayo.
Galmudka dhadigoo dhadigu dhalay, galmudka, galmudka, Maxamed Axmedow, markuu Firdhi
Caayo, hadduu caaytamo anigana waa soo gelay soo.
Galmudka, galmudka, Maxamedow, Maxamed, Maxamed Axmed.
Waan ku maqlaya.
Markuu Firdhiye caynayey,
Wallahi ga tagay maqlay.
Markuu Xamse caynayey, Maxamedow, abti maad lahayn jooji.
Xamse waan maqlay, laakiin fadhiyo maqlay.
War hooyada iyo
Dhigida,
Xamse xuduudkayga ku soo xadgudbay.
Galmudka fataali fataali.
Gal, Jamaalow, dee waa dhamaysatay, muudka gal.
Xuduudka Soomaaliya maxaa ku soo xadgudbay? Xamse ma hooyadii baa dhashay kan?
Waniyo muudka gal haddaba, niyo ninku hadal badana.
Galmudka, galmudka.
Yaa ma caayi karo madax Somaliland, Muusena ma caayi karo, Cirana ma caayi karo.
War waa la caayo, wixii doonaa lagu sameynaya galmudka, adaa ragga afka la galay, adkaysan niyo.
Galmudka dhadigoo dhadigu dhalay, anaa ku cuudinayay galmudka dhadiga dhadigu dhalay, anaa cuudinayay.
Dhigida cayda adigu sirdoonko.
Gali yuusan ugu soo bixin.
Cayda kor uga baxay.
Siyaasad ka hadal, siyaasad ka hadal, ma caayi tami karto.
Yuusan soo bixin, Maxamed, galmudka.
Haya, muudka xaajisan niyo.
Galmudka, galmudka niyo, galmudka, anaa wax kuu shiday, galmudka, galmudka niyo.
Umee sirdoonkuna caawa mu marqaamay nimaad qaylaysaa.
War no, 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 war galmudka niyo, ninka galmudka niyo. Sug, sug, sug. Sug, Maxamed, one second, one second.
Can you believe it?
Abgaal, sug, sug. Waryaahe, janankaagii buu ahaa kii intuu abtirsintiisii ka taga hartiga sheegta. Waryaa, odagan aad leedahay madaxweyne diblomaasi aad leedahay, doqonkii aan ku adeeganayay buu ahaa. Cabdirasaaq Aliif baa warqad ka qortay markaan ciidamadaada leynayay. Waryaa, aan ciidamadaada madaxa ka gurayay ee magaca Isaaqoo dhan aan xasuuqayay, waryaa, anaad ii niijinaysa ilaa iyo isimkaaga, ilaa iyo isimkaaga anaad ii ciyaaraysa. Horey aniga Isaaqaas kala hayla doodo, siyaasadna haygala hadlo. Kan hadda halkan saaran aaw, soo sug, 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 sug. Kan hadda halkan saarani ee maalin walba social media wax kusoo qorqoraa waaya, waa nin Garxajisa. Oday aan shalay anigu ku shaqaysanayey oo waxaan doono aan ka samaystay. Waryaa, heer waxaad ii gaadhay adoo iga daba niikinaya aad ii gaadhay, waryaa, inaad abtirsiintaadii ka tegto oo tiraahay harti baan walaalana. Xaggee harti ku walaal ku nahay? Xaggeenu harti aad walaal ku tihiin? Ii sheeg. Inaad arkay baan kugu karbaashay. Shalay baad ii ciyaaraysa aniga isimkaaga, siyaasigaaga, jaaliyadahaaga dibadda, xitaa Qadar baa laga dabaaldegaya. Aniguna magaca Isaaq inaan ku soo duulo oo baabi'iyo ayaan Jigjiga ugu soo shira. Ninkan Ogaadeen ee aad sheegaysidna waa laandheerihii intuu Jigjiga shirka ku qabtay. Galmudkaniyo laandheerihii intuu Jigjiga shirka ku qabtay, waryaa, yiri Laascaanood xabaddu ha ka bilaabato weye. Waa ninkan hadda ra-iisul wasaaraha waa reerkiisa, Mustafa Cagjar waa ninkii shirka qabtay, xabadda Laascaanood ka bilaabuu yiri. Odagana aad sheegaysaa diblomaasi leedahay, isimkayagii qabsamaan u soo dirin. Markaasa wuxuu usii gogol xaaray in ra-iisul wasaare Xamse uu imaanayo Laascaanood. Nacala shaydaan ku yar. Siyaasadda maanta adiga igala hadli karta, adigoo dhadiga igala hadli karta, maxay tahay? War raggan kale hayla doodan aniga, ragga xabadda ila dhac aan isla dhacan ama aan siyaasad isku hardinayn, adoo shalay aniga ii lamclamclaynaysa ila hadli kartaa.
Kuwaasi shalay kula dhaceen, aniguna maanta kula dhacay. Mar walba adigu xabad joog.
Maxamed.
Mar walba adigu xabad joog.
Maxamuudka geli meel hadlay.
Xabad joog baa mar walba xabad joog.
War
Gaa dhamaystay Jamaalow, muudka gaa dhamaystay.
Galmudug.
Xabad joog mar walba. Shalayna inaad arkayda kula dhacay, maantana anaa kula dhacay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed, Maxamed oo de Maxamed uga tagaa muudka galnayo nin weer xamili baa waran maxamile muudka gal.
Maxaad samayn kartaa?
Waxaad ii sheegtaa muddadan xabadda kula dhacaya nin Dhulbahanta intuu soo istaagay ama Daarooda oo yiri xisbiga Wadani iyo Garcad masa na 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 anaga waxaas naga maqli maysid. Ceeb waa ceeb weeyaan.
Baad ahayd ba adigu, maxaa adiga xabadda Shalay soo Muuse kulama dhacay, maantana Ciraa kula dhacaya.
Digaa naga gelintay Maxamed.
Labada wayna ogaataa.
Seen wax looga
Horta labada hadee horta midka wayna ogaataa adiga niicdan hadee niikadan wayna joojisaa.
Areedhe, meel weligaa meel laga dooda maa tegin inaadan
Ma inaadan mil waa inuu fahmi karaa ilmaha.
Waar aniga fahankiisa waxba igama gelina, muudka galinayo.
Galmudka niyo.
War mee shalana Muuse la dhacay, maanta Ciraa la dhacay.
Galmudka.
Waad dhamaysatay, waad hadashay, waan ku dhegeysanay, muudka gal.
Galmudka niyo. Wallaahi bilaahi tala intaas hadliso dhan waa hadlayaa galmudka. Galmudka niyo. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, iiga jawaab. Hal mar baan hadal ku ogolaa. Markaana waa inaad iiga jawaabtaa. Markaasna waa inaad iiga jawaabtaa. Isug Maxamedow. Please. Please isug.
Idinkaa isfahmaya, wada hadla, idinkaa qaranka wada dumiyey.
Ha,
idinkaa wada hagardaameeyey.
Su-aasha waa inuu iga jawaabo.
Waxba aniga laba din oo seebshin baa ii tihiin idinku, aniga maxay kala yihiin wadan iyo
Anigu cadowga dibaddaan ahaa, anigu cadow baan kugu ahay, laakiin Weydiinaya, sugniyo.
Waa cadowga gudaha.
Sugniyo.
Idinkiisa sheeg sheega.
Maxamed, dee qofkan yaara ku hagi, qofkan yaara ku hagi.
Idaa bayda waa dhabtee.
Qofkani dee Somaliland buu kasoo horjeedaa. Somaliland imika qofka dhalka la dhacaysa.
War waxaan mooga tagaa Maxamedow. War inaad
Aniga qofka dhalka la dhacay, qofka aniga dhalka la dhacay.
Waxaan mooga tagaa meesha.
Dee qofkani aniga waxba qofkani waxba sheegayo.
Yaa Maxamed, waxaan mooga tagaa.
Maxamed Axmed, qofkan aad meesha ku ilaalinaysaa waxba sheegaya inaad warde wax ka hadal hooyadii kale xadda adigu.
Dhadigu dhalay mooga tagaa meesha. Laa ilaaha ila Allah.
Ceeb, ceeb, hooyaa gaadhin, ceeb caydoo.
Hooyaday ha caayin.
Ina gumeedka, ina gumeed oo sabab adigu.
Xabadii ku dhashay.
Anigo galmuudka niyow.
Oo isaga cayda ka xidhay sida maxaa jeede, maxaa jeede?
Kor uga baxayda adna, kor uga bax hooyada, warya muud gal.
Waa inuu cayda joojiya, ina gumeedkeena gumeedka waa inuu sida
Anigo hay, maxaa kaa siiniyow meel
Dee waa eeg, waa dhadigdeen. Qofka xamilaya,
weligaa meel laga waad hadashay, ninkan hadalkaa dhamaysta, uga bax, adkaysi yeelaniyow.
Waryaa.
Waqti u qabo, waqtiga uu soo dhigay.
Maxamed, waa wallahi waa uga tagay.
Waar waqtigaa aniga waxba
Wallahi inaan la
Mee waqti u qabo de, mee waqti u qabo de qofka.
That's it.
Wareer, wax kugu sheegaa, adiga waqti baan kuu qabanay, galmuudka niyo xajiso. Haddaad saa u jilicsan tahay, waan ogayo waxaad xukuumadda u difaaci lahayd, waa jilicina weeyaan. Waar hadda sirdoonka cayda kor uga bax.
Dee waa bal waaye, bal caayma yuusan ugu soo bixin.
Kama soo baxay, ku soo.
Wareede oo furan yuu ahaa, Jaamac Shabeel yuu ahaa, suldaankii kale yuu ahaa, suldaankii muxuu ahaa magaciisa oo carare, nin carare. Anigu inaan sii xanta ceeb weeyaan, xaman maayo nin carare soo noqdo. Waryaa, Jaamac Shabeel yuu ahaa, xuduudka mahooyada abaale buu ku yidhi, oo fareen ayuu ahaa, in adeerkaas oo ma ahayn. Kii odaygii kale muxuu ahaa, odaygii magaciisii Duuba, Duuba, odaygii muxuu ahaa, odaygii isimkooda ahaa magaciisi muxuu ahaa? War magaciisan garan mayne, dhagax tuuran ma ahayne. Wareedhe, anigu u carar ana sii xaman maayo. Ninku hadduu tago, nin anigu laandheeraan ahay, nin taga xaman maayo. Ha soo noqde, ha soo noqo, soo noqo.
Warde hadalkaaga wado.
Soo noqo dee, maxaad la cararaysaa? I dhegayso, waa inaad dhegaysataa.
No, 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 no. Warde aniga
Waa inaad dhegaysataa. No, telefoon
message waa ka jawaabi karaa. Nacdal baa kugu taale, waa lagu maqlayaa dee, hadalkaaga ka jawaab. Hadalkaaga wado. Mee hadalkaaga wado. What the fuck?
Wallahi, wallahi Maxamed, nin kale.
Warde Maxamed Axmedow, aniga maseejyadeedii waxay hadda markaan doono ka jawaabi karaya, soo maha?
Nabadgelyo.
Aniga qofkan waa maqlaya, hadalkiisa ka hadlo.
Ma bixi kartid intaan hadlayo.
Yaana kugu bax.
Telefoon ma wici kartid.
Inaan muud
Hadda inay dhegaysatid, waryaa.
Telefoon ba managa wacnayba. War waxani waa dee dhiman dhiman, war waxani waa dhiman dhiman dee.
Dee Maxamed, waxaan Maxamedow.
Hadee Gurigii gurigii baa ku dumay meeshii yarayd ee mataqaana.
Dee Maxamed. Maxamedow.
Aniga hay de muudka gal.
Warde gurigii furdhiye kulmiya xilligaasaa ku booqatay, kulmiya ku booqatay gurigii furdhiye.
Maxamedow, isaga dhegeyso.
Muudka gal dee. Wada hadashay, wada hadashay, wada hadashay in lagu
Iyaha soo dhamee waqti bal hadda qofka waqti u qabo, xilli buu dhamaynaya qofani wuu iska niiniinaya qofkan, xilli buu dhamaynaya.
Macruur baan la sheekaysanaya inaan nin weyn ma ahayn.
La gogoso, wallahi inaan la gogosanay. Nabadgeli Maxamed, nabadgeli.
Kor uga bax waaye. Jamaal oona dhegeysan baad wax ka gurtay. Yaa Jamaal, yaa dhegeystaa?
Inaan mee wuxuu waa te mataqan qofkan oo tuniga dhegeysan weyday baad inaad adiga laftigaagu dhegeysanaysa.
Adiga horta yaa ku dhegeystaa?
Yaa, dee anigu siyaasad baa ka hadlaa, siyaasadeedana dee Aniga siyaasadda waa ka hadlay soo baxa suga.
Madaa siyaasad ka hadlaa? Siyaasadda xagee ku baratay siyaasadda?
Siyaasi bartay u kaadi. Adiga laftigaa dee weriyaa tahay soo maha? Markaad weriya tahay inaad dhex ahaato weeyaan.
Dadku eeg weligaa, eeg weligaa marka qof la doodayso dadka waa la dhegaystaa, hadalka waa la qortaa, waa la bointiyeystaa.
Saaxiibkaa oo
Eeg ninkaas.
Iyo adeer, markii aan hadlayaba isba kama bixin. Waa mataqaana tan xeer bay ahayd soo maha? Intii aan hadlayay soo shan five times ma tayadunba adiga ku qoran, tiisa kuma qornay.
Maya, dhegayso, eeg inta ugu badan ninkaasi muudka ku jiray mar keliya hatuu su-aal ku weydiiyey.
Ida.
Marka inaad eeg inaad adna muudka gasho wey ood adkaysi yeelato.
May maqlaysaa inaad haddaba mid un baa kuu sheegaya.
Maxay sheegaysaa aniga?
Mid baa kuu sheegaya. Dee ilmahan yar inaad adiga meesha Inaad adigu ku ilaaliso bad.
Anigaas muudka kor uga baxay imika.
Okay, koraa uga baxnaba. Markaynu kor uga baxno Somaliland, inaadan iminka meel fiican bay maraysaa. Shalala meel fiican bay maraysaa.
Somaliland kaala sheekaysan maayo.
Ummadan oo dhanna mataqaan dhalfay dusha kala dhacaysa sida xaqada.
War anigu adiga Somaliland kaala sheekaysan maayo dee.
Kuwii cararay.
Nin dan Somaliland ku ah shalay miyaadan kii lahaa Somaliland way dumaysaa?
Maybe Somaliland baa dumaysa, aniga nolosheeda ma oranayo. Xaqa ku aragtaa?
No, no, no.
Somaliland baa dumaysa.
War waan anu shalay inaad waxaad ku hadlayso waan ogahay. Marka iminka aniga Somaliland
Wallahi, shalay Somaliland inaadan mid baan kuu sheegaya. Somaliland hadee madaxweynihii hore mataqaana hadee inaad shantii sano hore oo dhan wadanka si fiican buu dee hawshiisa oo cid bini aadan oo kasoo horjeeday may jirine, laakiinse maalintii gaadhay inaad doorasho la qabto ayuu madaxweynuhu iska soo jaray. Aniga nimankii hore ilama tartamayaan, anigaa doorasho cusub aan samaysto oo ururo madaxtooyada ka soo horeynaya iyagoo madaxtooyada mataqaan ururadu ay ka dambeynayeen. Hadeg waayo labiyo hadeg November 13-keedii 2022 ayaa doorashada madaxtooyadu dhacaysay, doorashada ururaduna December bay dhacaysay. Ma fahameysa? Hadeg 2 bilood mataqaana oo buuxaba halkaa udhexeeya moogtay adigoo ama 45 maalmood baa udhexeeya. Hadeg madaxweynaha ayaa mataqaana qulubkaa inagu riday waxaan oo dhan iyo howlahan oo dhanna madaxweynaha ina geliyey. Hadeg wixii ka dambeysay dee ummaddu inay isficiliso, nin walba dee ilaxiniyihiisa meel u saarane inaa ummaddu isficiliso. Hadeg adigu waxaad mataqaana dad fara badan oo adiga ka mid tahay baan arkay oo leh mataqaana 7dii sane Muuse Bixi madaxweynahaaba waa la diidanaa. Lama diidanayn, laakiinse labada sane ugu dambeysay ayaa madaxweyne Muuse Bixi anigu dadka la googoyaan ahaa, weliba aniga iyo dadkayga iyo mataqaana ummadda aan wada socono dadka la googoy labadii sano ugu dambeeyay baan. Laakiinse shanta sano hore madaxweyne sharaf leh, qiimo leh oo waddanka xukumaya, howlihiisa iyo barnaamijkiisa wata buu ahaa sida xaqada, cid bini aadan aan ka soo horjeedin, xukunkiisa cidi aanay daadifadayn sida xaqada. Laakiin gebigiinaba waxaad ka dhigtaan madaxweyne oo isagu talada ka booday oo mataqaana isagoo xaq u lahaa inuu mataqaana anigu waxaa sidaan ogahay haddii aanu xitaa ka badin lahayn ama isagaa naga badin lahaa haddii uu doorashada qaban lahaa 2022-kii bishii shanaad ma bishii 11aad 13-keedii, Muuse Bixi hadduu doorasho qaban lahaa ama isagaa badin lahaa ama haddaanu ka badino maybe 2000, 3000, 10,000, 6000, wax intaasoo yar oo kooban baa lagu kala badin lahaa saddex kale. Laakiin maxaa dhacday? Madaxweyne Muuse Bixi buu isku qafiray 2021-kii doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee dhacday inaa xisbiga Wadani uu golaha wakiilada iyadoo weligood xisbi mucaaradi aanu mataqaana ku tiro badnaan inuu xisbiga Wadani ku tiro badnaaday, golayaasha deegaankana ku tiro badnaaday, maayaradii magaalooyinka waaweyn, lixda magaalo ee waaweyn, lixda caasimadood uu mataqaana xisbi Wadani afar qaatay, isaguna markaa degmada keliya ee mataqaana maaramada ka qaatay ay ahayd mataqaana degmada Berbera, maayarka Berbera oo keliyata. Marka hawshaas madaxweyne Muuse Bixi uu isu muujiyey mataqaana inaa doorasho toosa hadduu qabto inaa lagaga badin doono. Waxaa ugu sii xigtay inaa xisbiga Wadan laftigiisu uu isbedel sameeyey oo guddoomiyey iyo musharax oo isku qof ahaa inaa la bedelo, musharax iyo guddoomiye laga kala dhigay. Howlahaasoo ka xanaaqay kuwo annaga xitaa naga mid madaxweynaha laftigiisa hawshiisa galeen oo yidhahdeen: "Madaxweyne, annaga laftiga urur noo fur mataqaana, waayo reerka iyaga kolleyba mataqaana sida caadiga ah haddii aad doorashada gasho ood ka badiso dee annaga cidlaanu ku dhacaynaa." Howla caynkaas odayaashii iyo waxyaabihii aad soo abaabushay sida xaqada madaxweyne Muuse Bixi waxa jebisay waxaa ba'e. Haddii laakiinse 22-kii uu doorasho geli lahaa, anigu waxaan aaminsanahay inuu madaxweyne sidaa ku noqon 2027-ka ay madaxweyne doorasho madaxtooyada dhici lahayd.
Muuse Bixintu 22-ka badiyo, deetana Cirana 2027-ka u tartami lahaa. Hade dad fara badan baa waxay u haystaan inay isaga manfac u samaynaysay, laakiin manfac umay samayna, isaga istoogtay ninka la yidhahdo Muuse Bixi. Deetana tiibaa idinkana ku raacdeen, welibana waxaad kusii darteen oo beenbeen ku darteen. Markii kursiga laga helay waxaad ku darteen 7dii sano madaxweynaha waa laga soo horjeeda. No, 2dii sano ugu dambeeyey oo sharci darrada ku socda oo keliya hata laga soo horjeestay oo annaga ka soo horjeesanay sida xaqada. Laakiinse intii hore dhan madaxweynuhu noo ahaa madaxweyne sharfan male 2017-kii badiyey, siduu doono waa ku badiyo, I don't care. Hadduu Siiraanyo iyo mataqaanaa hagaag iyo Maxamuud Xaashiya tiimamkaas iyo Amir War tiimkii wixii ka shaqeeyay waxa ka shaqeeyaan inaa madaxweynahaas cod mataqaanaa aqlabiyada inuu wadanka ku helay baan aaminsanahay. Laakiin 2022-kii inuu doorasho qabtaba sida xaqada. Deetana muxuu ka dambeysay 2022-ka inuu doorashadii madaxtooyada diiday, welibana ku sii daray labada xisbi waan baabi'inaya, UCID iyo mataqaana Wadani baan baabi'inaya, waxaan soo saari doonaa ururo reer tolkooda oo la yidhaahdo ururka Barwaaqo iyo ururka Rajo iyo ururka Talawada balaayo, waxankaas baa soo saaraya. Hadee midna mar labaad baa madaxweynaha sidaa ku noqonay. Howlahaas baa madaxweynaha aan isku diidna annagu, waxaan isku diidna waa wax la yaqaano xaqiiqa ah. Iyadoo taasi socoto ayaa haddana dagaal bilaabmay oo dagaal xagga soolka ka bilaabmay.
Wareere waaryaad la Iminka yaad la hadlaysa, wax u sharaxaysa.
Dee waxaan waad ogtahay, laakiin se adigu dee balaayo unbaa wada inaad aad ku salaamaya iska baasha.
Salaamaya, nabadgelyo.
Haye, bye.
Aniga lasku ka dulmaydheen ayo ku salaamina. Wareere, shakaala ma soo noqotay niyo shakaala?
Haa saaxiib, waa
Kuwii shilay qaranka miyey baa rabaa inay isku dulmaydhaan.
Ii war.
Waxaase bal inoo shidniyo codkan u baahanay.
Codkii soo maaha Maxamed Axmed oo balisug.
Jamaal Aaro aan la dhegeysanba ayaa kule ayaa raba in la dhegeysto. Tolkiiba xataa ma dhegeysta, way soo tuuraan, cid kale iska daaya. Bal niyo codkaasaan rabaa anuu, codkaa inaan maqlo. Codkaasay haysaa niyo, codkaasay iga haysaa ilaa sirdoonku la eriyaday.
Maya. Horta laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, Maxamed Xamed, may maqlaysaa? Wallaahi wabilaahi watallaahi, toos baan ugu dhiiqaysanaya Garxajis laga bilaabo caawa. Sababta mataqaanaa? Dad dhaqan leba maaha. Intaan qolal Isaaqa ka kaftamayey ama aan ka doodayey, nin kale oo Isaaqa weliga hooyadii macaay, ama Habar Jecla ha noqdo ama Habar Awal ha noqdo, wallaahi wabilaahi watallaahi, wallaahi diinta Islaamka waataan ka baxaa. Ugu yaraan sagaal nin baan hayaa, sagaal nin ayaan hayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, oo sagaalku ay hooyadii caaye, oo weliba qaar ay isku lacaynaashan yihiin.
Waa niyo safiirkow, sirdoonkow,
Laga bilaabo shaqaala, inaad wax yar sug, inaad wax yar sug, waa ku baryaa. Laga bilaabo caawa anaa diintooda farta u saaraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin iga afnijaasaysan oo iga luuqad adag inuusan jirin, anaa diintooda farta u saaraya. Hadda laga bilaabo waxaan xeerinaya ma jirto.
Wallahi sirdoonka ka cadhaysiin sida.
War Ilaahayow diinta Islaamka iga saaraan ku dhahay.
Ma way
Nin kale oo Isaaqa weliga hooyada inuusan caayin, diinta Islaamka waataan ka baxa. Wallaahi Ilaahu salaada subaxay gaarsi inuusan weliga caayin. Sagaal nin oo Garxajsan haya iyo saddex dumara. Can you believe?
Wallahi waa ceeb.
Ii dhaaf, ii dhaaf. Haddaan qol ka baacsan waayana meel walba ey baan ahay. Ii dhaaf, anaa aqaane.
Saas waay.
Xagga jeesanaya.
Sirdoonku waa halaag moogta. Lama taataabto, waa shinnidaa meesha taal weeye. Ninkii taabtaabtaa ay weliba cadar u soo marsadaa, cadar uu gubanayaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay shalay xukuumaddii Muuse
Meesha wuxuu kusoo qorayaa waba kii handicapka ah group homeka ku jira.
Aan iska daayo, waa Mori soo maaha, waa miskiin weeye.
Group homeka ku jira, ilaahay baan ku dhaartay.
Laakiin Laakiin mid baa kuu sheegayaa, sirdoonku.
Laba dhegeysta iska soo.
Waa Morris weeye. Morris waxa weeye Ingiriiska disability living allowance baa la yidhaha, waa mental health.
Wallaahi wallaahi daawo qaataa.
Dadka waxa weeye xaalada adag baa jira. Meeshan baa laynoo soo fuulaa oo magac baa laynoo soo qaataa, laakiin warnimayow, anigu midaan London ku arkay beri oo halkan aad igula doodi jiray oon hadallada odhan jiray, bal ninkan meel saar, oo London ugu tegay meel la yidhaha Southall, waabaan u duceeyeyba, gacmahan sare u taagay, "Rabbiyow, alla ku doori waa habaar, ducana waabay noqotaa, Ilaahu caafimaad siibaan." Markaa meeshan TikTok baa la yidhaha niyo nimankii oo silsiladihii wataa kuu soo galaya, mana naqaan waxay yihiin. Markaa these guys ma naqaan, laakiin mid baan ku weydiinayaa, sirdoonkow, waxaan ku weydiinayaa, walaalow, warniyow, Khaatumaa tahay, siyaasadaha Khaatumaa difaacda, maxaad ku heshiin kartaa ninkan meesha joogay jiirka bilaa laftaa? Waxaad ku heshiin kartaan maxaa la yidhaha? Abti abti iyo abti abti maaha. Siyaasaddii shalay Muuse aad ku diidanayd maanta gudihiisay taallaa. Maxaad ku heshiin kartaan? Ninkan inaad baacsato soo maaha?
War anigu ninka waa ku guuray, runtaan kuu sheegayaa. Odaygan waa ku soo guuray, isagaan ku guuray, tolkiisaan ku guuray, ismadiisaan ku guuray, shacabkiisaan ku guuray. Miiladoodii kan aniga niya? What the hell?
May, wallaahi bilaahi, si xun bay isku keeb raaceen niyow. Reerku dee kursi bayna way raadinayeen oo ceeb male, laakiin sida isku keeb raaceen baa cajiiba moogta. Oo runta anigu hadalkanaad sheegayso ee oo fureen waan dhegaystay, still headline ku jiraa, almost every week wuu iga soo horbaxaa dhinaca Facebooka isagoo le waanu wada dhalanayba, walaalaaba nahay. Been baa naloo sheegayey oo kuwani been bay noo sheegayeen oo maanaan wada dhalan isagoo leh. Waxaasina wuxuun bay ahayd kulli hiid bay ahayd, laakiin dhibaato ma jirto. Dhinaca reeraha iyo siyaasadaha laga ilaaliyo Garxajis badan oo uu ka mid yahay ninkii halkan Ciidagale ka hadli jiray ee magaca watay neo political, dad badan baa jira oo systemkan duulimaad ku ah, laakiin wixii haddii la mideeyo oo isriya magac loola hadlo, hadda ogaada wax badan baa xumaanaya. Laakiin waxaan qabaa in xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan nimanyo wax loo weeraraan qabaa. Maxamed Axmedow, yaan la qaldamin moogta. Nimankana way ku dhaleen soo maaha Garxajisku sirdoonkow?
Shakaalow, Shakaalow, khiyaaliga isku maaweelinayeen baan hadda qalbada jebinaya. Yaa waa ninkaas? Ninkaas waa
Oo waa Firdhiye iyo kii kale ee Galmudug miyaa?
Qoorqoor soomay.
Qorqor ha.
Ay, ninka kale soo degayna waa kuba ayaa haddana soo degay. Lafta Gareena ma soo degin mise ma soo degin? Haddaba nimankan hadda wadaniyiinta iska dhigaya, nimankan hadda wadaniyiinta iska dhigaya, Shakaalo, ninkan hadda halkan Facebook halkan inoo saaran maanta Facebook wuxuu ku qorqorayaa "Wadani baan ahay, xad baan soo xiraya."
Aad iyo aad.
Shalay waa ka wuxuu qoraya fiir. Hor aniga raggaas kale hayla doodaan nimanyo, raggaas kale aniga hayla doodaan, indigmaba ila doodi kartaanba. Ilaahay baan kugu dhaashay, Shakaalo, kulligood Facebookyadooda hore dib u raac.
Aad iyo aad. Nimanka way siyaasad jaban yihiin xataa niman siyaasiyiin
Khiyaali bay ku nool yihiin iyo been wadaninimo ay doonayaan hadda inay dadka ka dhaadhiciyaan, Isaaqa ku kale ku beer waxuusadaan. No, no, hadda laga bilaaba anaaba durbaanka u qaaday, anaa aqaanin shaqadooda wabaa.
Dadku waa halaag wey, aad iyo aad, wallaahi billaah. Sax wey.
Suldaankoodii baa dhagax ka Ciida Gala waa kii dhagaxa sitay.
Laakiin Anuu waxa horta maryacsihii mee kaasaaba ugu roonaayo wax ka aad hadli jiray isagoo been sheegaya weliba.
Kaas waa waalaya. Ma ninka adeerkiisa oo lugaha ka xiran yiri waa ku saxsan yahay in la yidhaaha la dilo.
Ya.
Adeerkii Faysal Cabdi Bootaan buu yiri Germany waa ku saxsan yahay in la yidhaaha la dilo.
Maryacase ha, Nigel Farage baa lagu yeedhaa, waa siyaasi Ingiriisa weeye. Nigel Farage baa la yidhaha, wuxuu ku hadlaya lama yaqaan. Waa nin hadal badan.
Suldaanka Ciida Galo Suldaanka Ciida Galo waa kii dhagaxa sitay, waa keenaya isaga dhagaxaas. Ana kayga qori buu qaatay, iyaga koodu dhagax buu qaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Shakaalo, waxaan soo gurayaa kumaan kun Facebook ay leeyihiin baan keenayaa. Kowdhe, way kala wada daran yihiin. Shalay waxay ku hadlayeen, maanta waxay ku hadlayeen isma laha. Dhagax jabiyo Waa keenaya iyo bilahi talle. Kaa laftiisa halka laftiisa halka wax kusoo qoraya gaba xoog la yidhaahdaa. Waa Xirsi Cusmaan isxigaan hooyaday wuu caayay hooyaday soo mogi. Wallaahi waa sagaal garxajis ahaay. Iyo saddex gabdhood.
Maxirsi Cismaan baa ku dhalay?
Wuu caayay.
Sultaankow.
Waana isxigaan.
Okay.
Ilaah.
Armay abtu ku yahay, abtu ku yahay gabay xoog ya. Abtu ku yahay. War waxa waa la isku War waxa waa la isku qaataa.
Wallaahi billahi taala wuu caayay.
War waxa waa la isku qaataa. Waa caadi in adeer waa iska.
Anaa aqaana shaqadooda ii keen. Anaa hadda laga bilaabay karbaash la dhacay.
I walk past, I think that's a bit dangerous, them being out like that. Do you know what I mean? They're not
Laakiin kaale sidoonka waxaan ku weydiiyey, waxaan ujeedaa Shakaalow, codkiiba kumaad weydiiyey?
Ha ha, war hedhe, codku codkaasuu ahaa ee aniga Maxamedow maxay ka qaldameen baan u malaynayaa, laakiin dee hadalkan laftiisa odaygu ku hadlay baa dee dareen bale. Maxamed Axmedow, thank you. Do you have any empty?
Wallahi waa dhab, bilaahi tullah, waa dhab, wallahi waa dhab. Salmaan Maxamuud Aadan oo kala hadlayo sidaa u hadlaya yaa fashilka dhacay ayay ka mid tahay qarankii Somaliland. Reedhe sirdoonku hadda fashilka ka mid baa tahay adiga iyo xukuumadda same shit baa tihiin. Labadiina waxba isma dhaantaan, labadiina waa labada laga badbaadinaya qaranka.
Waxaan kuu sheegaa, aniga nimankaa noo kala baxa caawa inoo bilaabatay.
Eryada isla shubbaha.
Facebookyadoodii baan dib ugu noqonayaaba sug. Horta badidooda waa wada dejiyo, waa wada hayaa. Ani hadda wadaniin iskaga keenay. Bal hadda Shacayb fiir halkan saare, ilaah baan kugu dhaarshay, maanta wadani buu kuleeyahay, xad buu kuleeyahay.
Allah qasle.
Siciid Maalin Guura waa ku salaamaya. Siciid Maalin Guura baa soo galay ciyaalka xaaladda. Siciido waa ku salaamay. Laaneero ogaadeenaa soo galo ina Maalin Guur leeyahay. Ina Maalin Guura waa ku salaamay. Halkanaan ku doobinayaa.
Maalin Guur. Ah. Maalin Guur, Maalin Guur Jigjigaa ku dhashay oo waa reerihii ugu Soomaaliyeed ugu horreeyeen maqla soo moogi Maalin Guurku ogaadeen. War nimayow de Maxamed Axmedow.
Fashil baan ku jirnaa wallahi.
Oo may si weyn waa la dhex fadhiyaa, sax wey. Laakiin de inagu Maxamedow waynu rabnaaba dee shacabkuunbaa fiican in la wargeliyo landriska oo la yidhaahdo this is what it is, sidanuu dee xaalku yahay dee Maxamed Axmedow.
Wallahi si kalan waaye bilaah.
Ma garatay? Sirdoonkuna howlo badan buu inoo hayaa, dee ma garanayo inuu de waxa weeye before iyo after ka keenaa dee sidii caadiga ahayd.
Waa wada keenaya, wallahi waa wada keenaya. Morisow, Morisow, walaashaadii jajabanta ahayd baa meel xalaala ku dhalanin. Walaashaadii jajabantaa mataqaanaa kale. Hooyada Morgan baa la tuman jiray kalab ee kalab ku dhala.
Walaada ka warran, waa inantoodii weeyaan. Waar maan xishoonayn Morisow, maanad xishoonayn gabadhu sow in adeertaa ma ah?
Waa jajaban, jajaban baa dhashay isaga laftiisa, jajaban dhashay, naclad baa ku taallay.
Isagii baa iscaayaya, waa ceeb. Waa nima duushaa habara walbaa dhalay kowdhe ma arko isaga oo ay u gafayaan oo ay hooyo caayayaan oo isaga laftiisu aad u ixtiraamaa reer.
Bilaahay oo tallaahi Shakaalow, sagaal nin oo garxajisa hooyada caayay iyo saddex gabdhood oo yidhi sharmuuto sharmuuto dhashay, sagaal nin wallaahi.
Waa ceeb in adeer, waa ceeb.
Wallaahi intaan isaaqaas kale aan qolalkooda gelayay inaan nin kale weligay hooyada caayo.
Waa ceeb weeye, ceeb weeye. Hooyo caawga waaba ceeb niyo. Dadkan dad yar yar baad u haysataa mayaa sirdoonkow? Waa dad waaweyn. Hooyo lamaba caayaba. Waaba ceebe. Waa ceeb weeye. Caydu waaba ceebba.
Qolku waa qol siyaasadeed, siyaasadaha laga hadlaa, ma garatay? Laakiin caydu ilmaada reyaala waa ceeb weeye.
Morisow, anna waxaan maqlay hooyada Morgan baa la tuman jiray, ka sheekee.
Adkaatay, adkaatay, wallaahi billahi. Iska daa, Horta Maxamed Axmed.
Gabay kugu yirmiya gabay xoogna waa khaniis.
Qofka caytaba Maxamed Axmedow ma qabatid miyaa? Hore hari naga qabo caytaba yar.
Gabay xoog baa igu yiri, gabay xoogna waa khaniis.
Naga daa, naga daa. Waryaa, sirdoonka ma hiidka gaarsiiye? Waryaa shakal, ninkii hiidkaa gaadhay wallahi.
Moris hooyadii Morgan wasi jira waa hooyada caaya dhilada ku dhashay.
Naga daa, naga daa, inuu cayda naga daa.
Dee hoosta halka wuxuu kusoo qorqoraya eygeygu dhalay.
Maxaa u jawaabay samuurada? Lama jawaabe. Way aanu soo noqono shakaalow, codkii dhegaysanay Salmaan Maxamuud Aadan waynu dhegaysanay. Waa yahay, maxaa taladu maxay tahay markaa? Inaynu ummadda kicinno, ummaddu ay mudaharaadaan, qaranka badbaado u baahan yahay, miyaynu muhiimaddu inta ahayn?
Horta Maxamed, waxay tahay sabarufitri baynu ku jirnaa. Sabarufitri dhinacan taxliiliska waxaa la yidhaahdaa waa bacda Ciisa qabla Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qoobkii noolaa noloshay dadka ku aasayeen, rule iyo regulation ma jirin. Nin Somaliland waxaad moodaa inay wakhtigaa ku jirto. Xisbigeennii Kulmiye, the only opposition party, waa xisbiga mucaaradka ee keliya. Weli waxaad moodaa inaanu soo kala miirmin. Maxamed Axmedow, dadkii hoggaan bay laayihiin. Xisbigii Kulmiye intuu meesha soo fadhiisto calaamadihii laga yaqaanay iyo gilgilkii laga yaqaanay weli ma hayno, gudihiisii buu isla maran yahay. Marka waxaynu u baahan nahay xisbi mucaarada oo Kulmiye ah. Kuwan kale dee inaadena waa iska waxa weeye waa coalition government, waa dowlad waxa weeye coalition ah 30%. Iminka ina shaqcala ayaallahani dee waa ka ah, waa inaad ogaataa, eeg wax badan eeg. Marka waxaynu u baahan nahay Kulmiye inuu halkiisii soo joogsado, laakiin ilaa 25-ka Oktoobar oo shirweynihiisii dhacayo oo maryo dhiigle la kala furan doono oo dee hoggaankii iyo fulintii iyo wax badan iyo golihiisii dhexba dhismi doono, xisbi mucaarada ma hayn doono. Waa inaan taa fahanaa eeg. Marka waxaynu u baahan nahay bulshadeennu waynu wada taagannahay Taxriir Square. Waxaa loo taagan yahay guda iyo dibadba beenaha faraha badan qodobadan conventionka la jebinayo ee cabinetkan uu soo magacaabay fragile-ka ah ee gebigooguba jilicsan, ee hadday arrimo dibadeed iyo ku gude iyo ku amni iyo ku maxay iyo ku dhaqaale iyo ku kale haddii gebigooguba yihiin. Maxamed Axmedow, dowladda noocani ee qanciska ah, iminka hal wasiir baan ka warhayaa, Maxamed Axmedow, waan dhaaranayaa marka, uqsimu billaahi alcadiim oo wallaahi billaahi tallaahi, wiil yar oo dhaqaale ku bixin jiray Waddani ayaa shuruud ka dhigay in reerkooda wasiir la siiya. Maxamed Axmedow, ujeeddo kaloo loo siiyey male, ujeeddo kale oo wasiirkaa lagu bixiyey male oo aan ka ahayn inuu inankaasi ahaa contributor lacag siiya Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa. Marka maamulkan dhisan iyo kabinetkan dhisan horta waa bambaba ahaba kuwa baxbaxnaanin kara oo siyaasad wato oo heavy weyda oo Somaliland meelgeyn kara. Xaqiiqdii maaha, Maxamed Axmedow. Taxriir Square ummaddu saasay u joogtaa. Kii shalay taageersanaabaa maanta qawaraya waa Jaamac Cabdi Jaamac baa ka mid ah oo salaamayaa. Jaamac baa ka mid ah, waa nimankii ugu taageerada badnaa ee shalay toole waxaan welaan welinayay. Maantana waxa ka soo baxay wuu salugsan yahay. Dadku waa noocaa weeye, waa nin shalay diidanaa oo dee aragti ku diidanaa, laakiin dee eeg eeg wixii baa noocanaya. Markaa xukuumad la soo xushay oo xulasho ah meesha ma joogtay. Waxaa jooga, Maxamed Axmedow, xukuumad xal ku timid baa jooga. Ama waan ciidaynayaa, dee waa ninkaa waalanee dee bariiska soo dul joogsaday weeye ee ciidda gacmaha ku wata eele war bariiskanaan cunaya, haddii kale ciidanaaban ku rogayaaba. Dee waa inaad uga kacdaa, soo maaha? Waa noocaa weeye. Marka waxaynu u baahan nahay horta, unfortunately, dhinacan TikToka, Maxamed Axmedow, maba arag baa anigu niman siyaasadda taxliilin yaqaana oo ka hadla yaqaana oo heefi weyda oo doodqaada oo xisbigaasi maryaha cascasle ee Daalalaama wax ka difaaci karana ma arag, oo wax nagula hadli karaa oo xataa waxaanaan ogeyn dee bulshada u sheegi karana, unfortunately ma arag. Marka ma garanaya inay habranayaan oo waxay sheegaan ay garan laayihiin iyo inay garashaba ka tahay, taasaan kala garan lahay. Laakiin ujeeddada isku soo wada duub, gebi isku wada geb, Maxamed Axmedow, dadku waxay u baahan yihiin hoggaan, waxay u baahan yihiin kacdoon shacab. Waxaynu u baahan nahay in laga badbaadiyo, gacanta laga qabtaa ninkan odayga. Ugu dambayn, nin xamaal ahaa ayaa magaalada Boorama joogay, Aadan Baastaa la odhan jiray, caan caan dhalay. Maxamed Axmedow, kelmaddaa u fiirso.
Ninkaasi maanta oo dhan buu gaadhiga rogayaa. Marka uu rogo ee uu dhammeeyo buu dagaalami jiray Maxamed Axmedow. Magaalada iskugu iman jirtay marka. Aar muxuu ku dagaalamayaayo miskiinka yaa dulmay. Markaasaa la odhan jiray, war maxaad qabatayoo? Dee waxaan aanu rognay buu odhan jiray. Markaasaa dadka xisaabta yaqaan ee waddada maraya islaamkii 1, 2, 3, 4, 500, 200, saasaa loogu tirinayay. Maxaa lacag lagu siiyey? Waxaan wixii baa la isku egay oo maxaad ku dagaalamaysaa, way kuu dhan tahay. Markaasuu dhaqaaqi jiray, uu garan jiray xisaab dhan in la siiyey. Eeg, kiilo baasta oo 2 nus kiilooya intuu soo iibsado ayadii u geysan jiray. Aadan baastaa la odhan jiray. Tashti bay ugu ridi jirtay, tashti weyn tii dharka lagu dhaqayey ayay ugu ridi jirtay Maxamed Axmedow. Halkaasuu ka galayaa sida dameerka, saasuu dhinaca uga soo galaya oo budlinayaa. Marka ay garata ayaydii unbaa taqaani cirkiisa inta uu qaaday inay ku filan tahay oo cirkiisii tahay. Markay garato ayay gacanta qaban jirtay. Waxay odhan jirtay, aadana way kaa gaadhay kolkaa. Markaasuu ka kici jiro inuu dhargay bay ogaan jiray. Soo moogin eegnaar, haddii adigu aad tidhahdo war waxaan iska daa feedhaha waad ku dhimanaysaaye, kaama yeeli jirin, wuu kula dagaalamayay. Waxaan horta ilmaada riyaalo inay ka gaadhay baan ayaan arkaa within 6 months. Wuxuu ka hadlaa Cabdiraxmaan way ka gaadhay, I'm sorry, way ka gaadhay, wallahi billahi tallahi. Gobolka Awdal madaar buu ka sheekeeyey. Shalay baan la hadlay, waxaan ku idhi oo bal madaarkii magaalada Boorame ninkani ka warramayey iga warrama Maxamed Axmedow. Waa shalay. Waxaa lagu yidhi waa training ciidan baa laga dhigay oo ciidamaa lagu tababaraaba waayi. Waxaan ku yidhi waa bal ka warrama waddadii Baki iyo Boorama, bartii Muuse kaga tegey ayay tallaabaa layidhi Maxamed Axmedow. Ciyaal iyo haween laga keenay meel aanan garanayn maniyo Hargeysa ayaa magaaladii Boorama la keenay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oon hayaa fiidiyowgeedii Maxamed Axmedow, waan kuu soo dirayaa iyagoo dib loo soo dabalayo 21 gaadhi oo waaraada. Ummadda iyadana waxaa la doonaya qalbiyadooda iyo dareenkooda in laga been sheego oo dad qaldan meesha la keeno oo la yidhaha waa reer Boorama. No, ma aha. Oo dad mobila waxaan arkaya Ceeri Gaaba laftooda oo hadlaysa oo le dadkani dadkaygiiba maaha, maba aha reer Ceeri Gaababa. Adoo fiirso, waxaan oo dhan baa meesha yaalla, xisaabahan oo dhan baa meesha yaalla, waxaan oo dhan baa qaldan. Marka Maxamed Axmed oo inagu kow waxaynu u baahannahay mobilized hoggaan baynu u baahannahay la yidhahda kacdoonka dhalinyarada Somaliland iyo bulshada Somaliland ee shalay toona qaldamay. Anigu qolkaagan November 13 wixii ka horreeyey waan ka hadli jiray Maxamed Axmed oo maxaa lahaa? Lama qaldamay karo, miinayste ma qaldamo, hadduu qaldamana ma soo noqdo. Waryaa eeg, qofka miinaystaha ah ma qaldamo, hadduuse qaldamo, never mistake the mind, you will be gone, waa tegaysaa. Marka eeg, eeg Maxamed Axmed, miinaystuhu hadduu qaldamo maxaa dhacaa? Dee yadaa dilaysaba soo maaha? Dee dib adduunyadan ugu qaldami maaya, aakhiruu tegay saaxib, soo maaha? Dadkeennu iyaga oo og inuu Xamse u ololeynayo Waddani haddaan haynaa oo sirdoonkaa shidi kara Xamse oo leh isbeddelka Somaliland baan taageersannahay. War ma been baa? Waxaynu haynaa Maxamuud Cabdilaahi, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ee iminka qabsaday meeshan Afrikada iyo wax oo hadlaya oo le wii waxaan wadanaa Waddani. Eega Xasan Sheekh oo hadlayaynu haynaa. Inagoo intaaba og ayay dadkeenu taageeraan. War maxay Soomaaliya ku taageerayso Xamse ku taageeraya Waddani? War Ismaaciil Cumar Gelle jiirkan weynaaday ee jahanaba maamula muxuu ku taageeraya Waddani? War maxaa lagu diidan yahay MOU-gan oo Jabuuti ay ku rabtaa? Soo ma aha xeebaha gobolka Awdal iyo Somalilaanta dhammaanteed in maxmiyad loo ahaado meeshaa yaree kululeena ee jaxiima, inaan maxmiyad u ahaano oon u garbaduubnaanno oy dekadaheeduna u dhacaan? Haddaba waxaa la yidhahda Maxamed Axmedow, waxa la yidhaahdo waraabaha iyo dhallaanka war maxaa kala dilay baa layidhi. Xigmaddeedii looma fogaanay, waa waalid baa layidhi Maxamed Axmedow. Waraabahan waraabaha ka seexo, waraabahan kuu saari, waraabaha ka soo orod, dee waalid baa intaaba kugu lahaa. Deeta waxaynu qaadnayba colaad ayaanu waraabihii u qaadnay, laakiin waxbaa laga yaabaa inaan maali lahaynba oo dhaqan lahaynba. Haddii aanan colaad laynoo gelin lahayn weligaa dee waraaba kuma gelin halis, laakiin cilmi dhagoodkuunbaa dayna kala dilay, ogow. Markaa isku soo wado duub nio arrin aan ka gaabinaynaa Maxamed Axmedow jira. Ummadda taxaliisha waraabi, loogada soo samee, badbaado qaran oo kala keen, annagaa qaadani, ummaddaa wada qaadani. Social mediahani 100% wuxuu ahaanayaa social media ummadda Somalilanderka landeriskay joogaa dad dalkooda u heliya. Hadafkeennu kaa ha ahaada Maxamed. Still waan ka hadalnaa, laakiin dee 4 bilood baan u malaynayaa inaan ka hadlayna, laakiin hawshaasi ha hirgasho, ha la sameeyo hoggaano oo.
Badbaado Qaran la yidhaha in adeer oo gacanta ka qabta dee ninkan meesha joogay waalan dee in adeer. Kelmad aan idhi niyoma maalintaa talow ma waxbaa jiray jiirka bilaa lafta ah adeerow, kelmaddaasina aad bay u hirgashay. Marka Maxamed waa ku salaamayaa, howluhu way noo dhammaan doonaan, laakiin bal aan joogtayno howlaheenna ee dadkana xaqiiqada ha loo sheego. War waxaan la sheegayo o dhani waa been weeye.
Wallahi dalkeena Badbaaduu baahay dalkeena wallahi.
Wallahi waa been. Anaa ku yidhi xaaladu farahay ka baxeen moogta. Warkaalaya wax isma weydiisaan miyaa? Garaad Kulmiye waa Jidwaaq. Ergadan Jidwaaq ee sagaalka jeer timid Hargeysa, ee afarta jeer Laascaanoo tegey, ee mediatorka ka ah Somaliland siyaasaddeeda weliba criticalka ah ee halbowlaha ah, halkay ka soo galeen Jidwaaqo? Xayndaabka Somalilandba kuma jiraane. Maxaa u keenay? Maxaa u keenay ilmaadariyaalow? Ha eeg, waxyaabaha cajiibka ee aniga iga bayaabiye wey. Marka waxaan garan lahay in gadaadiba cidla ah niyow la inagaga dhaqaaqay ayaad moodaa oo xaqiiqa ah. Waa muxuu yahay sidooko waxani muxuu yahay daaraysaa? Waradha Jaamac, bal soo dhawow, long time Jaamac kuma arag, malaha bil iyo barhba mise waa bil Jaamac ma arag wallaahi billaah. Sirdoonko maxaad baadhaysaa saaxiib?
Suldaankii ee dhagaxa tuurayay.
Suldaankii dhagaxa tuurayay?
Ah.
Waayo macadda gudaa, macadda gudaa.
Marka ciidgaloo dhagax tuuraysay.
Haa, maalintuu imanayay kii Norway ka yimidee.
Warkaalay shaka ninka Morris mada ka xanaajiyey.
Morris muxuu leeyahay? Miyuu caytamaya?
Ninkii Morris oo aad u xanaaqsan baan hoosta ka arkaa. Maxaad ku samaysay?
Morris, maya, sirdoonkay waday.
Guruho buu ku jiraa, guruho.
Ya.
Guruho buu ku jiraa.
Shakalo.
Ya.
Maala shakaalo imika Jaamac mucaarad ba.
Jaamac waxbuu diidan yahay, qaabka wax loo maamulay buu diidan yahay, laakiin wuu iman doonaa insha Allah.
Maxamedow, mucaaradna ma ihi.
Wixii shalay aanu ololeynaya maarkuu kuleeyahay Jaamac dee waana runtii.
Anigu wixii shalay aan u ololeynayay dee ma garanaysaa inaan wax la qaybiyo dee ma arko weli, ma garanaysaa, laakiinse dhinaca kale markaad ka yar eegto niyow waxna waan yar dhowrayaayo wax qabad fiican baa xagga gobolkayga ka socda mugti. Marka mucaarad wax fiican baa socda wallaahi niyow, dee indhaha layskama tuuri karo dowladda, wax fiican baa
Maxaa socda dee? Haya, bal noo sheeg maxaa socda inaad
Inaad way socotaa, airportkii waa la wadaa, toddobaadka dambe madaxweynuhu wuu imanayaa dalka.
Airport baa la wadaa Jaamaco, why you lying? Markaad adigu deegaankaaga iyo dadkaaga ka been sheegto si aad u raadli gelisa ninkan nadalkii Hargeysa jooga, inteed gaf galaysaa Jaamaco ood magacaaga ka galaysaa? Madaarka Boorama yaa galay? Waar dadkaa lagu tababaraa ee Jaamac ilaaha ka cabsooradoo gobolka la hadal, xaqiiqada soo ogow. War meel far la saaray ma jirto. Dariiqii deegaankaaga tegayay Baki, uqsimu billaahi alcadiim, bartii Muuse dhigay taallaa. Haraxayaan been lagu sheegin Jaamacow, orodoo nin suxufiyaa taho bubulaara oo magacle gobolkaaga la hadalo, xaqiiqada keen meesha. Waa been weeye Jaamac, ma jirto. Yalla waalin moogta.
Ku jiraa si fiican looma hadli karo oo wali sii dhegeysanayo.
Bal yar hadalo Jaamac, ha mud baa galay.
Laakiinse anigu waxaan ogahay iminka dee airportka oo kale waxaa la yidhi guryaha ku hareereysan innagay nagu xidhan tahay inaan guryahaas la iibiyo, lacagta loo celiyo, howlahoogiina waa la wadaa. Wadada Bakika Boorama way socotaa, 100 cishaa wadada lagu dhamaynaya lama odhan, waa la dhisayaa baa la yidhi. Deegnaada wadadii kale ee Boorama Jabuuti iyadii laftirkeedana waaba la bilaabayaa ugu dambeyn bisha toddobaad, bisha sideedaad hawshaas way soo dhamaatay. Dhaqaalaha galaya wadada Boorama to Baki dee waa malaayiin kun oo dollar baa galaysa. Hadeeginaada malaayiin kun oo dollar. Marka anigu interest aan reerkaygu leeyahay inaan u yar baabiyo de kaga soo horjeesto arrintaasi waxa weeyaan wax yar noqonaysaa dee bulsho dhan baan aragtideedii kasoo horjeesanaya. Marka waxaan qabaa waxa fiican ee la qabanaya inaan wax badan ku iloobi karo maanta inay socdaan howlahaas. Haddayna socon dee waan gilgili lahaa dowladda.
Laakiin maanta hawl baa socota. Marka xaggaasaan ka eegayaa, ma garata, howlaha.
Kole waan soo dhaweynaynaa, adagoo mucaaridana waan rajaynaynaa. Iminka danta deegaankaaga baad eegtay, laakiin danta qarankana aad u eega oo fashilka dalka ku habsaday eenu ka hadlayno, eenu ummadda u sheegayno, eenu ummadda leenahay dhabbadii federaalismka la qaaday.